Dhimashadu waa 6, dhaawacuna waa 3. Gaarigan waa waaraad, waa raran yahay, waa raashin buu sidaa. Dhinaca Boosaasuu ka yimi, dhinaca kan gobollada dhexe ayuu u socday. Siday taraafikadu noo sheegtana ilaa Qalaafe buu ku socdaa. Intaas waxaan leenahay waa hawshii laga maray. Waxaan kaloo Ilaahay mahaddiis u mahadcelinayaa booliiskii degmada Dangorayo oo taliya saldhiggii iyo maamulkaasu ay shaqo fiican ka qabteen, wakhtigiina ay soo gurmadeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gaar ahaan darawallada, waxaan leeyahay gaadiidka waxaa laydinka rabaa inaad si degan u wadaan. Bulsho iyo hantiba ayna saaran iyo naf iyo maal. Haddaad lootaanayn, bannaanka dhigta gaariga, xaq baa u leedihi. Kolley taraafikada aad u taqaana inuu baakin dhigto, iska seexdo, waqti fiican socdo.
Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay janna firdawsa ha geeyo, inta dhaawacana Ilaahay hoob uga dhayo. Siduu taliyaha qaybtu sheegayba, darawallada waa inay taxadar muujiyaan. Markay hurdo qabato waa inuu meeshuu taagan yahay seexdo, markaa kabacdina uu markuu hurdadiisa bogto gaariga dhaqaajiyo. Degdeg uma fiicna. Darawallada waxaan faraynaa, mas-uuliyad baa saaran, mid ummadeed, mid hanti uu mas-uul ka yahay, inuu ka taxadaro, uu dadaalo. Wixii ka darabiya cidi baajin mayso, laakiin waxaana la faray dadaal iyo mas-uuliyad.